Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdiga taliyaha oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada AMISOM Diamond Degeya waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 27aad, kuwa AMISOM iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqan doonaa xeryaha ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad ee magaalada Beledweyne, isaga oo saraakiisha ciidamada kala hadli doona dardargelinta howlgallada ka dhanka ah xoogaga dowladda kasoo horjeeda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa horay kormeer ugu tegay saldhigyada iyo xerooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolada Gedo iyo Shabeellaha Hoose. Safarka taliyaha ayaana ku soo aadaya xilli magaalada Beledweyne uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan qaabkii loo dhisay maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ciidamo ka amar qaata ku haysta duleedka magaalada Beledweyne. Ismaaciil Macalin Hureere, SDN TV, Muqdisho.